Kumanaan ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo hor jeedaan hadalladii gafka iyo deelqaafka iyo meelkadhaca ku ahaa madax bannaanida iyo jiritaanka iyo nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka soo yeedhay dalka Ingiriiska. Banaanbaxan uu ahaa mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka dhex muuqdeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera, maariyaha dekadda, haamaha shidaalka iyo dhammaan shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee magaalada Berbera, iyo sidoo kale kuwa madaxa bannaan, ardayda wax ka barta dugsiyada kala duwan ee magaalada Berbera iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa saaka banaanbaxoodaasi ku soo maray dariiqyada iyo jidadka kala duwan ee magaalada Berbera. Dadkan banaanbaxaasi ayaa muujinaya dareen xamaasadeedsan, islamarkaana ay ka muuqato shucuur wadaninimo, iyagoo sidoo kalena ku dhawaaqayay erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sidoo kalena ruuxayay caalanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaasi oo uu dareenkoodu aad u kacsanaa ayaa gabagabadii waxa ay isugu soo biyashubteen, islamarkaana ay isugu yimaadeen fagaaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera, oo ay halkaasi hadallo kala duwan oo ku tacalluqa jiritaanka iyo madax banaanida iyo weliba nabadgelyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uga soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera, oo iyagu dadka Somaliland u soo jeediyey inay la yimaadaan isku duubni, wax wada qabsi iyo meel ay uga soo wada jeestaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland badan.
Nabad baa ka jirta 21-kii sannadood ay Somaliland jirtay, waxay ku xaalamaashay nabadgelyo. Halkaa inay ka sii socoto mooyaane, waxaanu leenahay Ingiriis iyo kuwii baaqaas ka soo baxay oo waxba kama jiraan, way ka sii soconaysaa. Dadweynaha reer Berbera, waxaan idin leeyahay, waar maanta jaamacadeenna, iskuulladeenna, horumarkeenna ma innagaa samaysanay mise iyagaa inoo sameeyey? Nabadgelyada innagaa samaysanay, waanaynu jiraynaa, waanaynu jiri doonaa.
Oo aynu halkan dareenkeena ku muujinaynaa inaynu beenayno oo aynu waxba kama jiraan ku tilmaamno oo aynu caddayno yar iyo weyn in dalkeennu uu yahay dal ammaan ah. Waxa laynoo quuri leeyahay oo laynoo quuri leeyahay, ninbaa laga hayaa, waa xanuun bay ii quuri waayeen buuri, xanuun ayay ii quuri waayeen ama caafimaad bay ii quurayaan? Nabadgelyu inoo quuri waaye, ma horumar buu inoo quurayaa?
Nabadgelya haddaanay jirina nololnimo jirto. Maanta noloshaa wanaagsan iyo magacaa sharafta leh ee Somaliland ku faanayso waxa gaarsiiyey waxa weeye waa nabadgelyo. Nabadgelyadaa ay maanta taamka ay haysataanna nin maanta dib uga ridi karaa ma jiro.
Waxa aynu doonaynaa inaynu taageero go'aankii iyo jawaabtii ay ka bixisay dowladdeenna Somaliland ay ugu jawaabaysa macangagii Ingiriiska ee waxa aanayna qaban ama aynaan geyin inagu yidhi. Waxaynu u sheegaynaa 60-kii ayaynu ka carraabinay dowladda Ingiriiska intan inagoo ka awood yar. Maantaynu dowladnahayna iyaga iyo cid kala toona u joojin mayno. Inamadii shalay dagaalamayay way joogaan, kuwii soo kacay baa jooga. Qarannimada Somaliland waa loo dhimanaya, soo dhiman mayno, soo dhiman mayno.
Ingiriisku wuxuu aflagaadiyo been soo abaabulayo, ujeeddu ka wataa ujeeddu.
Dalka horumarintiisa iyo dhismihiisa iyo waxqabadkiisa cid kale aynu ahaynaynu ka sugno oo aynu idhaahno qolo gaala iyo qolo caddaana ayaa baxaysa oo waxbay naga dhimi maayeen. Awoodda iyo dhaqaaluhu innagay gacanteena ku jirtaa.
Aynu isweydiina, gaaladu hadday naga tagto, ama Ingiriis ha noqoto ama shaydaan ha noqdo, hadday gaaladu ay naga tagto, Somaliland gaalo la'aanteed ma noolaan kartaa?
Waxaana ay dadweynaha reer Somaliland.